Waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho oo mar kale uu ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyoone ayaana sabab la'aan hakad u galay, waxaana maanta madaxdu ay ka doodi doonaan in ajandaha uu ku furmi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo cidda ka qaybgalaysa. Shirka Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyoone ayaana sabab la'aan hakad u galay, waxaana maanta madaxda dowladdu ay ka doodi doonaan ajandaha uu ku furmi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo cidda ka qaybgalaysa. Shalay ayuuna qorshe u ahaa inuu shirka uu dib ugu bilowda, ha yeeshee u baaqday sababo la xiriira madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo safar ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, balse shalay gelinkii dambe dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaana rajo wanaagsan ka muujiyeen heshiis laga gaaro shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si loo qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaana isha waxay ku wada hayaan teendhada Afisyoone, iyagoona madaxda ku cadaadinaya inay gaaraan heshiis sahli kara inuu ku furmo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka qaranka.